Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan daawadayaasha sharafta badan meel kastay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan la soconnaa maalmahanka aynu qalabka warbaahinta kala soconnaa carrigii hooyo in abaaro ba'an iyo macaluul fara badani ka jirto. Waxaan isla wadaagaynaa aayadda Qur-aanka iyo xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Allahu jala wacala wuxuu leeyahay fii suurati albalad: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba.
Waxaan maanta uga hadlayaa miidiya ahaan dhibaatada abaareed ama colaadeed oo dalkanagii Soomaaliya haysata, dhibaatadaas oo xaqiiqo ahaan wada baahsan oo dalkao dhan ku baahsan, gaar ahaan ay jiraan gobollo si aad ay u saamaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baa naxariis badan, Ilaahay baa gacan weyn, Ilaahay baa qafuur raxiim ah. Marka ugu horeysa abaartaas iyo colaadaas ummadda Soomaalida haysa Allah ka qaado, nasri iyo khayrna Allah ugu bedelo.
Walaalayaal, waxaanu ku hadlaynaa magaca masaajidyada midoobay ee culimmadoodii iyo guddigii ay u saareen oo looga hadlayo sida dadka loogu boorin lahaa dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee abaarta iyo biyo la'aanta iyo macluusha iyo dhibka uu haysto, inaynu la danqanno oo aynu waxa weeye garab istaagno oo aynu guri walba iyo albaab walba iyo mujtamaca Soomaaliyeed waa dad aad u wanaagsan wax isuqabadkooda, isgarabtaagooda. Arrintaasi oo loo imaanaya dadkii oo masaajidyadii iyo guryihii iyo waxa weeye meelihii xafladaha lagu qabanayay qaarna laga iclaaminayo, qaarna lagu qabanayo, abaartaasi in wax loogu aruuriyo dadka walaalaha.
Waxaan kale oon leeyahay khayr Allah in siiyo culummadii dalka, masaajidiyada, Ilaahay khayr ha siiyo oo u taagan maanta isu xilqaamay inay hogaamiyaan oo hogaankayaga ah dhan kastaba ha noqdeene, inay hogaamiyaan maanta abaaraha iyo ma aragtay dhibaatada dalkayaga ka jirta.
Walaalaha daawanayo mashruucan degdega ah oo aan ugu talagalnay inaan ugu gurmano walaalaheenna abaaraha Soomaaliya ee taabatay, waxaan xusuusinaynaa marka hore midowda masaajidaha oo ay la midoobeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyagoo wada socda. Waa maalin la rabo yowma mashhuud inay noqoto, la isugu soo baxo, qof walba inuu muujiyo dareenka islaamnimo ee walaalnimo. Laba waajib ayaana saaran: waajibka islaamnimo oo ah qofka mu'minka mu'min kale inuu u gurmado, isagoo markaasi xoolihiisa kugu fiican maalintaas uu bixinayo. Lan tanaal, Ilaahay subxana wa taala, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaaraysaan samaha meesha ugu saraysa oo khayrkaa ilaa aad ka bixisaan maalkiina waxaad jeceshihiin. Marka maalintaasi in la gurmado.
Anoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada abaarahan haddan socdo ka dhacay gobolada Gedo, Bakool, Hiiraan, gobolada koonfureed oo dhan u badan, dad badan oo dhibaataysan ayaa barakacay oo haysanin cunto iyo raashin, qaarkoodna ay ugu badan tahay meelaha Gedo iyo Bakool. Aad ka arkaysa dadkii oo dhibaataysan oo cunto ay cunaan haysanin oo biyo ay cabaan haysanin. Gobolada kale sidoo kale ayagana way ka dhaceen. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed walaalaha dhegeysanayo, also xataa ay fiirsadeen wadaadada siday u hadleen aad aragteen, waxaan ka codsan lahaa in aad taageero ku gaarsiisaan.
Sidaan hore ugu gurmanay, haddii ahaan lahayd abaartii dhowr sano ka hor ka dhacday dhulkeenna ama haddii ahaan lahayd duufaanadii iyo dhibaatooyinkii dhacay, sidii caadadu noo ahayd ayaan rabnaa inaan dadkayagii oo hadda dhibaatada haysato gobollada Soomaalida ee dhibku ka jiro inaan u gurmanno. Geeridu way bilaabatay, qaxiina wuu bilowday.
Dadka laga sheekeyni waa aabbayaalkeen, waa hooyooyinkeen, waa adeeryaalkeen, waa abtiyaalkeen, waa ilmaheennii, waa qaraabadii, ehelkeennii.
Haddee waxaan leenahay Soomaaliya kaca, wixii dhiig lahow kaca, Ilaahay dartii iyo fii sabiililah. Sadaqa tujaariya weeyaan sadaqada aad baxsanaysaan, sanduuqiina aakhira ayaad la baxaysaan, adduunkiina ayaa maaragtay caruurihiina iyo xaasaskiina bay dhowrta u tahay biidni illaahi kariim. Waa gurmadkiina lagaga bartay, asagii baan u taagannahay gobolladayadii Soomaaliyeed ee aada abaaruhu u haleeleen ee haddana baaba'aya sidii loo sheegay.
Baa waa waajibna wada saaran wey kulligeen, annagoo dareemayna in macnaha dhowr iyo 20 sano muddo ah waddankeenna uuna lahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u gurman lahaa, ciidamadii booliska u gurman lahaa, ciidamadii asluubta soo daadgurayn lahaa, dadkii Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirtii u gurman lahayd ayna jirinin. Intaasoo dhan ayadoo isugu darantay adduunka kalena uu maanta leeyahay.
Inaanu marakan waxaa weeye aan istaagno in ma aragtay culummadayadii baan hor ma aragtay maanta hor taagan oo hor istaagtay oo hor ma aragtay wax walba raba inay maanta qabtaan, annakuna aanu ma aragtay garab istaagno oo gees istaagno. Dalkii iyo dadkiiba way baaba'ayaan, abaar xun baa dadkeennii haysata, xoolihii iyo dadkii way nabaad guureen. Waxaa weeyana horey culummada uga hadleen oo hadalkii oo dhan iyagaa soo koobay. Annakuna barwaaqaanu maanta ku jirnaa, ayaguna dhibaato badan bay ku jiraan. Wax aan waxba annaga naga dhimayn baa ayagana wax u noqonahaya. Ilaahay darti inaanu u istaagno dadkeenna Soomaaliyeed, yar iyo weynba, qofkii heli kara doolar iyo kii heli kara meesha ugu sarreysa lacagtaba, inaanu ma aragtay aysan yaraan lahayn ma aragtay wixii aad ku gargaarayso dadkaaga iyo dadkaaga dhibaataysan.
Xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam aad haddana maqlayseen, bacdama uu rasuulku tilmaamay ninkii oonku haya markuu ceelka ku degay oonkii uu iska bi'iyey, inuu u naxay ama laxa u dareemay xayawaanka rafaasin, weliba wa aygu u waraabiyey, Ilaahay uu ugu dambi dhaafay, jannu ku helay. Maxaad u malay sidaas oo kale markaad hooyada iyo aabbaha iyo raximkii marka loo gurmado? Maxaad u maleen walaalkay? Waa arrin waxaa weeyaan iyadoo kale aan heli karin. Waa xilli gurmud baan ku jirnaa, diinhaanna waa waajib. Qof kastoo dhiiga waa inuu danqadaa, waa inuu damiirkaa u kacaa, waa inaynu ka soo baxaan waajibka isaga. Ilaahay jannu idin siin. Wasalaamu calaykum.
Sidaas darteed waxaan mar labaad codsanhayaa, baaqaygana gaarsiinhayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay xanuunkaas dhibaatada leh qaybtooda ay ka qaataan, dadkaas ay u gurmadaan, dadkaas ay u naxariistaan, sidii dadkaas ay u samata bixin lahaayeen. Ilaahay baa samata bixiye. Ay qof walba uu qaato ama $100 ama $1000. Qofka ummaddaas wax ku tarana waa maalinta aakhiraha, qabriga iyo qiyaamaha wax ka horeeya oo Ilaahay ugu naxariisanhayo.
Inna fii kulli kabidin ratbatin ajrun. Beer kastoo qoyan, beer kastoo qoyan, bimacnaa nafley kasta biniaadamka ugu horeeya haddii garab la siiyo, gacan la siiyo, baahida iyo gaajada iyo abaar haddii loo gurmado, ajir baa lagu helayaa, janna lagu helayaa. Marka walaaladeen aan la danqanno xanuunka aynu ka arkayna meeriyaha, aynu u gurmanno, aynu la danqanno. Ilaahay baa na faray, aakharaynu ajir kaga helaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u degdegaysaan waa xaggee? Waa janno weeyaan. Ilaahay subxana wa taala uu ku tilmaamay balarkeeda, weynankeeda, samaawaadka oo dhan iyo dhulka Ilaahay abuuray intay la eg tahay. Fiir, ma aha guri yaroo ciriiri hadda aad ku nooshahay, kaasaa la rabaa in lagaa xoreeyo. $100 ama 200 habeenkaasi aad bixisay oo qoysas aad u dhiban oo aad ka furatay gaajada iyo dhibka iyaga iyo caruurtooda oo walaalaha ah, ayaa waxaad ku helaysaa guri ka weyn guriga yaroo ciriiriga hadda aad ku jirto. Marka Ilaahay subxaana wa taala uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey jannadaasi quruxda badan lilmuttaqiin.
Waxaanu jecelnahay oon idinka baryaynaa, idinkana codsanaynaa, Soomaali haddaan nahay wixiina lagu yaqaanay inaan la soo baxno, khaasatan gabdhahaanu leenahay. Gabdhaha idinkaa lacagta haya, raggu lacagta ma hayaan. Naxariista idinkaan idinka rabnaa. Waxa baabaahaya waa maatooyinkii, waa hooyooyinkiin, waa dadkii daciifka ahaa, caruurihii iyo hooyooyinkii waxa baaba'aya, raggii iyo qowleysatada carraday marhayaan.
Inaynu isgarab taagno, annagoo culummadii ana waanu garab taagannahay, annagoo masaajidyadii midoobay afkooda ku hadlaynana waanu garab taagannahay. Cid walba oo dadka muslimiinta ka mid ahna, nebigu waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Ruuxa mu'minka ruuxa mu'minka kale wuxuu u yahay sida dhagax iyo jaajuurkii ama dhistii ishaysatay ee mareedoodii la isku xirayay, say isu garabsanayaan, say isugu naxariisanayaan, say isugu nugul yihiin.
Waxaan kaloo inii sheegaynaa in Ilaahay uu aad u ammaanay. Waad aragteen, culimmadii baad ku aragteen dadka maaragtay wanaagga sameeya oo ay ka mid yihiin dadka maaragtay mar walba u naxariista makhluuqiisa, haba ugu sii doondaato ehelkaaga oo maanta Soomaaliya o dhan ehelkaaga yihiin. Gobollada Soomaaliyeed oo dhan baa waxaa kusoo socda abaar xoog leh. Tanna waxa way noqonaysaa bilowga kaga hortegaynay abaaraha. Dowladeennana way ku dhawaaqday Oo madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay in wadanka abaar ka jirto, ra-iisul wasaaruhu wuu ku dhawaaqay, Qaramada Midoobay waa ka qaylisay. Waad aragteen wixii ka dhacay oo maaragtay aad raadiyaasha iyo telefishinada ka dhageysanayseen. Marka u gurmada walaalihiin sidaa ugu gurma jirteen, gurmadkaas oo adinku cid aan dowlad ahayn, dowlad aan adinka ahayn oo u maqan ma jirto.
Xadiiska rasuulku wuxuu alayhi salaam, qofkii kurba ka qaada qof ay saaran tahay maalinta yowm alqiyaama, qofkaas waxaa laga qaadaya kurbada yowm alqiyaama jirto, kurbaa jirto maalinta qiyaamaha. Marka waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo saddex ahdaaf ama missions waxa loo yaqaano ay samaysteen midowga masaajidaha oo arrintan hormuud u ah, iyagoo kaashanaya communitiga oo dhan. Hadafka koowaad, masaajidaha oo dhan in la xoreeyo, deynta laga xoreeyo. Hadafka labaad, dacwada in la wada faafiyo. Hadafka saddexaad, gurmad deg deg ah markuu yimaado in la horkaco.
Qofna inuusan cunuga yare 5 jirka hadduu doolar keeno waxbay u qabanaysaa oo hooyadii aabihii usoo dhiibaan. Inta waaweyna isxilqaantana haddee maaragtay wixii Ilaahay qof walbana asagaa iskale waxa uu baxsado waa wax isagu leeyahay oo berri meel u yaalla, maantana uu ku maaragtay Ilaahayna kula xisaabtamahayo oo khayr ku siinayo, maantana dadkiisa uu ku noolaynayo. Sidaa darteed marka walaalayaal, dadkeena Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inaa u istaagtaan. Taariikhda waa maqasheen, miidiyaha ka dhagaysan doontaan.
Intaad Ilaahay ka cabsataan guryaha ka soo baxa oo bannaanada u soo baxa oo dadkiina Soomaaliyeed u dhiidhiya oo sadaqada la baxa oo maalinta la idiin sheegay biidni Illaahi kariim inaad gurmataan ayaan idinka sugaynaa, waana idinka filaynay. Culummadayadii iyo masaajidadii iyo dadkii waa kulan, waa wax loo dhan yahay, wax qarsoodi ma aha. Dhowrtu dhowr baan garaacaynaa, businesskaan garaacaynaa, meel walbaanu tegaynaa. Hanaloo shaqeeyo, hanaloo soo baxo, hanaloo naxariisto, hanalala gurmado.
Halka alle meel alle meesha aad joogtaan aad isku qaybisaan guddi, aad isku qaybisaan dhalinyaro, aad isku qaybisaan. Dhaqan waxaan leenahay aan soo ogaa in muddo aan ku dhex jiray barnaamijyada noocan oo kale. Dhaqan waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed in ayna indhaha ka xiran walaalkood dhibaataysan, ayagoon u fiirinayn wax kasto, ay midka kale midka kale ku caawiyaan wuxuu awoodo. Anoo ku hadlaya guddiga abaaraha hadda, waxaan halkan kusoo ka codsanayaa nambaradan hadda hoose aad ku arkaysaan iyo taleefanada hadda ku arkaysaan barnaamijka hoostiisa inaad la soo xiriirtaan. Waxaad kula soo xiriiri kartaan nambarkaas, aad kusoo gudbin kartaan deeqdaada, xawaaladaha hoos ku qoran dhammaantoodna way qaadanayaan markaad u tagtid u sheegtid oo tiraahda xawaaladahaas noocaasaan ayaan wax ku xawilayaa, iyo dadka aad halka hoosta magacyada ku qoran inaad la soo xiriiri kartid. Mar labaad waxaan ka codsanayaa in si direct ula soo xiriiraan dadkaas qabanayo mucaawinaadka dadka loo aruurinayo. Waxaan kaa codsanaya inaad indhaha ka daboolan walaalkaa dhibaataysan. Waxaan kaa codsanaya inaad ku taageertid sidii aad deriskaaga, asxaabtaada, walaalaha, faamilkaaga meel kastoo joogaan aad taageero ugu geysid. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.